Raxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waliyu الصaalixiin, waashhadu ana nabiyana Muxameda cabduhu warasuuluh, sala allahu wasalam calayh. Xalaqadeenna maanta waa xalaqadii 13aad. Waxay ka bilaabmaysaa ama aynu ka hadlaynaa kayfa yujaahidu almar'u nafsahu. Barnaamijka Ramadaanka maadaamuu yahay, waa inaynu aada xoogga u saarno sidii ay nafteennu intay saxanto aynan halka ay ku saxantay uga soo noqonin, inay kor uga sii socoto mooyaane. Marka sidee buu ruuxu naftiisa ula jihaadayaa? Waxaana habboon marka inaan ka bilowno waxa ruuxu ay tahay inuu barto naftiisa, inuu la jihaado uu barto, iyo inuu waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaadsiiyo, isagoo go'aan adag wata, kuna kalifa naftiisa, ku khasba naftiisa, ku karbaasho. Waxa weeye mar walba hoggaankay goosanaysaa uu soo celiyo ilaa uu ay naftiisu qumaati u hoggaansanto. Yani sidaa wey mujaahadadu waxay ka bilaabmaysaa inuu ruuxu barto kayfa yuxsinu nafsahu bidikri illahi tacala wa qira'ati alqur'aan, sida uu ay suuragal u tahay ruuxu inuu naftiisa yani u hagaajiyo dikri Ilaahay oonu ka daalin, iyo biliqbaali cala alqur'aan, iyo qur-aanka u qaabilo. Yani dikriga sidiisaba dee wax ugu weyn waa qur-aanka weeye. Qur-aanka akhrigiisa dikriga ugu weyn. Qur-aanka uu akhriyay dikri Ilaahay uuna ka daalin yaa kowka ah inuu naftiisa ku hagaajiyo oo uu ku hanuuno, dariiqiisa uu ku iftiinsado, qalbigiisa uu ku shifeeyo, waqtigiisa iyo dadaalkiisaba uu ku barakeeyo, oo uu huro naftiisa. Cinwaankiisa mar walba oo ciwaanka u wata ay tahay fii kulli dalika almucaamala bilkaram maca Allahi tacaala. Ilaahay baan yani maciisa aan karaamo raadinayaa, waqtan waqti ahaan, wa juhdan dadaal ahaan, wa maalan xoolo ahaan, wa nafsan naf ahaan, wa waladan iyo wasixatan ilmahayga, wa nawman hurdadayda, fii kulli axwaalihi. Marka ruux xaaladihiisoo dhan inuu sidaa ku dadaalo, inuu waxaweye deeqo oo uu deeqsi ku noqdo sidii uu bixin lahaa waqtigiisa, deeqsi ku noqdo si uu bixin lahaa dadaalkiisa, deeqsi ku noqdo si uu bixin lahaa maalkiisa, deeqsi ku noqdo si uu bixin lahaa naftiisa, deeqsi ku noqdo si uu u bixin lahaa ama u hori lahaa ilmihiisa, caamida caafimaadkiisa, hurdadiisa uu u siin lahaa cibaadadii xilligii ay naftu seexan lahayd uu siiyo cibaadada. Marka karamkaas uu kaga doonaya Allah subxaanahu wa tacaala bian yukrimahu biaxsana minhu, inuu Ilaahayna ku karaameeyo siduu isagu u dadaalay iyo deeqsanimadu la yimid tu ka fiican uga ziyaadiyo, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Ilaahay wuxuu ajiibayaa kuwa muuminiinta ah camal wanaagsan sameeyey, wayasiiduhum min fadlihi, wuuna u ziyaadinaya fadligiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u ziyaadinaya sida loo yidhi. Dariiqu markaa marka dambe wuxuu noqonayaa in uu xaaladda mujaahadada uu qumaati u qabsado, yani naftiisa uu tartiibiyo wadiifooyinka cibaado ee u yaalla, ay ka mid tahay qiyaamuleylku, uu ka mid yahay soonku, uu ka mid yahay dikrigu, ay ka mid tahay acmaal aliimaan, ay ka mid tahay inuu isku dayo in Ilaahay u oofiyo arrinta iyada oo uu naftiisa la jihaado si uu siduu xaqiijin lahaa uguna qumi lahaa, u gudan lahaa. Deedna uu waafaa boofinta naftana wixii ay ballan gashay inay oofiso, uu naftiisa kula xisaabtamo, muraaqabo iyo kontarool joogtaana yani uu ku sameeyo si ayna naftiisu u lexlexanin. Mar kasta oo naftiisu leexato, midig ama bidix u leexato, wa kulamaa maalat ila alkasal ducf, waxay noqonaysaa inay xagga wahsiga iyo daciifnimada ay u leexatay noqonaysaa. Caaqibatu calaa dalik, cidhibtiiyo natiijadu taasay noqonaysaa. Wa xamluhu cala ataaca maratan ukhra, marka deedna inuu naftiisa ku xambaaro taacada Ilaahay. Maxaa yeelay liannahu cindamaa yaquul, markuu yidhaha berri hadan in sha Allah, hadduu yidhahdo matalan berri baan qaban doonaa hadduu yidhahdo, idan qad intasarat calayhi nafsu, waxay ka dhigan tahay naftiisu way ka adkaatay, hawadiisu way ka adkaatay, shaydaankiisu wuu ka adkaaday. Berridii way iman isagoo aan samaynaynin oon diyaar u ahayn, saasay berriduna ku tegi.
Haddana berrida kala iman, uma alghad ayaa sideedna waxa weeyaan uu la qabsado. Marka dambe sidan wahsigaa uu la qabsadaa gaadhaysa. Marka waxaa la rabaa inuu go'aan adag naftiisa ka qaato. Haddii uu go'aankaas amarkiisa naftiisa uu ka qaadan waayo, yani waxa weeyaan dee khatar baa imanaysa. Waa inuu markaa maalinta u horeysaba uu naftiisa ku arko waxoogaa leexleexasho ah, waa inuu si adag naftiisa u qabto. Laabudda an yusaliya bihi mahma kaanat alcawaaqib caayiq, yani ilaa wa ilaa waa inuu tukado caayiqooyinka hor istaagaya say dooni ha u adkaadaan. Waay salaadda markuu yimaado wuxuu odhan in sha Allah saabda'u salaata min hadihi leyla min awaliha, inuu yidhahdo caawo waa inaan fiidka horeba salaada bilaabo. Faidaa bishaytaanu nafsi lhawa, markaasay shaydaankii iyo naftii iyo hawadii waxay ku leeyihiin uma nam saacatan xataa tastatiica an taquuma ila asalaa. Waxay ku odhanayaan bal yar seexo si aad salaadda ugu kici karto in sha Allah. Tu'akhiru salaata ila saacati kada, salaadda dib yar dhigo ilaa xilli hebel bay odhanayaan. Fanam saacatan xataa tatamakana min asiyaam xataa tadiica leyla. Si waxa weye haddaad seexan weydo maalintii baad qaadiroon, maalintii baad lulmoon, maalintii baad cajisi, soonkii baad keri waay bay ku odhanayaan. Habeenkii marka saasuu ku dayacmayaa, wuu seexanayaa caawo dhan, waqtigii iyo qiyaamkii saasuu ku dayacmay. Laakiin hadduu amarkiisa xasmiya go'aan qaato oo markii seexa la yidhaha maya uu yidhaahdo, waayo Ilaahay baan ballan salaad kula galay uu yidhaahdo, yuqaalu waxaa lagu iqdi hadihi alxaaja wa hadihi almaslaxa, fashaytaan laa yatrukuhu liyacmal alkhayr. Sidiisaba shaydaan markaad go'aansato hore ugu dhaqaaqo, waayo shaydaanku marna kuu ogolaan maayo inaad khayr samaysa, marna kuu ogolaan maayo. Waxaa la rabaa marka inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ballan la gala la dooni. Faqad yatakhayalu almaru ana shaytaana sayaati lahu, qofku waxaa laga yaabaa inuu istusiyo inuu shaydaanku u iman si uu yidhaahdo anta rajulun ayib qad acadta Allaha tacala cala asalaa, alla nin fiican baa tahayo Ilaahay baad ballan kula gashay salaado iyo dikriga iyo qiyaamuleylka, oradoo waxa weye tuko. Shaydaanka ha ka sugin taa iyada, marnaba ha ka sugin. Shaydaanku waa su Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Wuxuu yidhi Allah qaala, shaydaanku wuxuu yidhi fabimaa aghwaytanii, Ilaahayoo luminta aad i lumisay baan ku dhaartee, laaqcudanna lahum waxaan u fadhiisan doonaa siraataka almustaqiim, siraatulmustaqiimkaagaan u fadhiisan doonaa. Yacnii sayaqifu lahu fii ariiqi illahi tacaala yamnacuhu, waddadii Ilahay buu kaa hor istaagayaa oo uu kuu diidayaa si marka aan qofna u marin, adigu aadan u marin. Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, waddadaan u fadhiisanoon keellaa dhiganoon xadhig xidhan buu leeyahay. Uma la aatiyannahum, kadib waxaan kaga iman min bayni aydiihim xagga hore, wa min khalfihim xagga dambe, wa can aymaanihim midigta, wa can shamaa'ilihim bidixda, walaa tajidu akarahum shaakiriin buu odhanaya. Ilaahayow badankooda wax kugu shukriyaba arki maysid buu shaydaan odhanaya. Shaydaan warkiisu wakaa. Waxaa weeye amarka kale bacda kaydi shaytaan, shaydaanka kaydkiisa kadib, annahu sayusaadisuhu annahu sayatcab min asalaa, wuxuu shaydaanku ku soo kedinaya ku odhanayaa salaaddii baad ka daashay, camalkii baad ka dibdhacday, sayaxdutu lahu kada wakada, waxaanaa kugu iman doona. Wa annahu yawaddu an yadhaba sariican, wuxuu jecel yahay inuu hore u tago, wa an yanaama mubakiran, hore u seexdo maadaamuu berri safrayo, yadhaba ilaa kada, maadaamuu hawshaa berri gelayo, maadaamuu shirkaa gelayo. Waxaasoo dhan waxay ka soo horjeedaa soonkaaga iyo qiyaamkaaga iyo dikrigaaga ayay ka soo horjeedaa. Fayaqdamu dalika kulahu cala alqiyaam wadikri. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan intaad caasido inaad qiyaam hawshaada habeenkiya inaan lagaa dhexgelin, soonkaagii iyo dikrigaagii iyo salaatuleylkaagii aadan xataa yaraynin baa la rabaa, qur-aankaagii aadan yarayn, si marka aad khayr ku hesho, si aad shaydaan sidaa uga adkaato. Waxba yuuna ka cabsanin qofku. Khashyatahu tadullu calaa qilati tawakul. Haddaad cabsato waxay ka dhigan tahay tala saarashada Ilaahay baa kugu yar. Cadamu hiqati fillaah, kalsoonidaad Ilaahay ka qabta ayaa kugu yar. Ilaahay baa gacantiisa wax walba ku jiraa, furayaasha cirkiiyo dhulku Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Alaa yastatiic rabbuna naxnu almasaakiin, Ilaahay miyuu awoodi waayey innaga masaakiinta ah inuu wakhtigiisa wax inaga siiyo, dadaalka wax inaga siiyo, maalka wax inaga siiyo? Idaa naxnu aqbalna calayh bima actaana min maal waqtin wajuudin, markaynu Ilaahay ku soo qaabillo wuxuu ina siiyey Oo maala, wuxuu ina siiyey waqtiya, wuxuu ina siiyey oo dadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala intaba uu inoo dhammaystirayaa. Wa akram, Ilaahay wuu deeqsinimadiisu way ka ballaadhan tahay inuu, ma garanaysaa, inoo laablaabi waayo, way ka ballaadhan tahay. Waxa weeye, laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa meesha taalla mar walba shaydaanku uu ka cabsiinaya. Haulaai aladiina yakhaafuuna yuhiruuna dunya washahwaat, dadka cabsanaya ee adduunyada iyo shahwada doorbiday, wix Ilaahay ag yaalla ka doorbiday, Ilaahay wuu la hadlay. Wuxuu yidhi Allah: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, maahe waxaad doorbidaysaan nolosha adduunyada, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, aakhirana idiin khayr badan, idiinna baaqinimo badan buu odhanaya. Hal athara axadun maa cinda Allahi tacaala fadaacat calayhi dunya? Haddii aad mar walba yani Ilaahay agtiisa wax yaalla doorto, kollaba adduunyadu inay kaa dayacanto ha ka cabsanin, ha ka cabsanin. Waa cagsigeedoo iyadoo sandullaysan ayay ku soo dabardaysaa. Fa ina Allaha tacaala yuwafiquhum, Ilaahay baa waafajinaya muuminiinta, wa yuhiruhum calaa gayrihim fii umuuri dunyaahum. Waxa weeye dadka kale arrimaha dunyadooda iyagaas mu'miniinta wuu hagaajinaya Allah subxaana wa tacaala. Yuctiihim, wuxuu siinayaa adduunka intii ay u baahdaan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Ducadaasaa mar walba taalla: Ilaahayow, xasanada adduunka nagu sii, aakhirana xasano nagu sii, cadaabka naartana naga badbaadi. Markay saa tahay waxay ka dhigan tahay waxaweeye khayrkii wuu kuu dhammaystirmayaa. Waxaad helaysaa inaad aakhiradaadiina dooratay, adduunyaduna iyadoo sandulaysan ay kuu timaado ayay noqonaysaa weyaan. Marka waa arrinta ay habboon tahay in qofku ka fikiro oo uu xafido tuwaala shahri, bisha dhan inuu xafido, xilliga qiyaamka uu samaynayo, xilliga soonka uu samaynayo, xilliga uu waxbixinayo. Waxaasoo dhan waa nicmadii Ilaahay. Waxaana kugu filan adiga in Ilaahay kuu doortay, dadka kaa dhex doortay khayrka inaad samayso. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Ilaahayna kumaba dayacaye. Allah subxaanahu wa tacaala soo addoonkiisa kuma fillaa meesha taalla? Addoonkiisa kuma filla wey, soo maha? Ilaahay addoonkiisa waa ku filan yahay, kaafi buu yahay. Wuxuu uga baahdo dhan wuu ka helayaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Mar haddii waxay Ilaahay uga baahato dhan aad ka helayso oon waxba ka waaynin, waxaa la rabaa adigu inaadan xaggaaga wixii loo baahnaa in lagaa hela ahayd, ee mujaahado ahayd, ee soon ahayd, ee salaatuleyl ahayd, ee qur-aan akhris ahayd, ee dikri kala duwan ahayd, ee ahayd, ma garanaysa, sadaqa ahayd, iyo waxaweye dadka masaakiintoo la caawiya ahayd, raxmad iyo naxariis aada lahaato ahayd, ood ummadda u lahaato. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa adiga in lagaa helo. Mar haddii adiga lagaa helo, Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisa miyuuna ku filayn? Saasuu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, sidaas ayuu ku leeyahay. Marka waxaan u baahannahay inaynu dadaal meeshii u dambeysay aan la nimaadno ayaynu u baahannahay. Dadaalkaa markaan la nimaadno, natiijadana Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala la jirtaa. Allah subxaanahu wa tacaala inoo hirgelin doonaa. Marka wajazaakum Allahu khayran. Xalaqadeenna intaas ayaynu ku joojisanaynaa. Intaynu isku soo noqonayno waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.